Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir ayaa caawa kulan afur ah xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi kula qaatay shacabka xaafadaasi ku nool, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka qaybta Weliyo Cadde iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulankani afurka ah ayaa ahaa mid uu maamul gobolka Banaadir ugu kuurgelayay arrimaha amniga iyo horumarinta hoos u daadejinta dowladnimada, waxayna shacabku ay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan in madaxdoodii oo aan laga ilaalinaynin ay la kulmaan, weliba ugu yimid xaafaddii ay ku noolaayeen. Cabdi Cali oo ka mid ah odayaasha xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi ayaa tilmaamay in arrintani ay wax weyn ka bedelayso sawirka laga bixiyo madaxda iyo shacabkooda.
Sharaf weyn bay noo tahay mar kale iyo mar kaleeto mar kaleeto aad baan ugu faraxsanahay noo timaadaan. Waan soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay, sharaf weyn bay noo tahay. Dadka qaar waxay yidhahdaan, ma garanaysaa, dee dowladdu meesha ay tagto walaaya ka dhacayso, waa la qarxinaya, dadku waa baqayaanoo Ilaah baa laga baqaya, makhluuq weyse waxba ma dilaan, waxna ma dilaan, waxma nooleeyaan.
Ayuub Abshir Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba, horeyna uma haysan gaadiid ka caawiya in uu gaaro meelaha uu u baahan yahay sida waxbarashada. Hase ahaatee, guddoomiye Tuulax oo ka damqaday daruufaha haysta Ayuub waxa uu siiyey gaadiidka loogu talagalay dadka naafada ah.
Ku-xigeenka gobolka Banaadir Tuulax, marna anuu dhuurdhuurinaya aadaa iskoolkeyda, marna anuu waxbarashadeeda u baahana ka baaqanaya. Marka horta marka ugu horeysa aada kugu mahadcelina, maadaama ii mahadcelisay habeenkii ugu horeysa aa kula hadlay, subaxeedana aa iga bal qaaday inaa iidadaysid, subaxiina aa ii keentay. Marka ugu horeysa aada kaaga mahadcelina waxaa mahad.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa ka hadashay muhiimadda kulankani.
In waaxda 1da Maajo 20-ka Disembar iyo maamulka degmada Waaberi ee si wada jir ah usoo diyaariyeen oo aan ugu talagalnay si aan u wada ducaysano, aana u tusno haddii shacabka iyo maamulkiisa ay isku tiirsanaadaan wax badan inaan qaban karno. Shacabka halkan degan ee maanta caawa meesha aan halkan fadhino waxay ka daaleen dhiigga daadanayo, waa xaqiiqo jirto. Dhiigga daadanayo waxay uga daaleen waxay tahay cawada qof kastoo halkan fadhiyo ama se dadka yimid cid la baaraya ma jirin, amni laga cabsanayo ma lahayn, geed hoostiisaa la fadhiyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa tilmaamay in dadka reer Waaberi ay mudan yihiin ku dayasho.
Runtiina in afur noocaan oo kalea la iskugu yimaado oo laisdhex galana waa qeyb amnigii ka mid ah. Haddii dadka deegaanku ay isku xiran yihiin, intiinaan iswada yaqaanana, wax cadow ah iyo dad dhibaato geysanayo idinsoo dhexgalaya ma jirto. Annagana caawa waxaan halkan idinkula fadhino oo saacado idinkula joogno cabsi aan ka qabno ma ahan, waa kalsooni aan ku qabno dhexdiina inaan shacabkii aan matalayno inaan soo dhex galno oo la afurno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in shacabka la-aantooda aan horumar la sameyn karin.
Maamulka gobolku waa ka go-an tahay magaalada in la horumariyo. Magaalo si loo horumariyana waxaa keliya horumarin kara bulshadeeda. Bulshada si ay u horumarisana, bulshadu waxay ka kooban tahay shaksi, waxay ka kooban tahay qoys, waxay ka kooban tahay xaafad iyo dad isu tegay. Kadibna horumarka dowladnimada meeshaasuu ka yimaadaa. Dowlad aan bulsho lahayn ma jirto. Marka waxaan rabnaa madaxdii qaranka iyo madaxdii maamulkaba inaad usoo ducaysaan in Ilaahay xilalka aan hayno noo sahlo, in Ilaahay na tuso waddada saxda ah oo sinaan iyo cadaalad bulshada aan ku maamulno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab istaagtaan wax alaale wixii wanaag aan qabanayno, wixii dhaliilo ah aad qabtaan aad si saraaxad leh noogu soo jeedisaan. Waxaan u joogno waxay tahay in wax la saxo. Maamul iyo hoggaan micnihiisu waxa waaye sidee bulshada loo gaarsiiyaa meesha ay istaasho. Si loo gaarsiiyana waxay u baahan tahay dhammaan caqabadaha iyo dhaliilaha jiro la saxo, horumarkana meeshaasu ka yimaadaa. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan noqono maamulkii isla xisaabtanka, maamulkii shacabka, maamulkii meesha u yeerataan idinkugu imaanayo, bulshadiina dhex gelayo.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.